Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkani waa RTN oo si toosa idinka imanaya istuudiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warkii oo aan halkan idinka tabino anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo weliba Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay, 50 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib weeraro qaraxyo ah isbarbar socday oo ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Dayax ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxa macaaridka Raila Odinga ayaa hadallo kulul isweydaarsaday kadib markii Raila Odinga uu soo jeediyey eedeymo ku aadan in sirdoonka qaranku ay diiwaangelinayaan dad aan Kenyaan ahayn.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyay waqtiga rasmiga ah oo ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Dowladda Somaliland, saddexda xisbi iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa go-aanka madambeys ah ka gaadhay muddo kordhin lagu sameeyey doorashooyinka Somaliland.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah xulka Ivory Coast oo difaacanaya koobka qaramada qaaradda Afrika oo gebi ahaanba tartankaasi isaga haray, iyo Philippe Coutinho qandaraas cusub u seexay kooxdiisa Liverpool.